Naxli lala bukoodiyo Ibliis been ku ololeeye, bu'da aragga, beerkiiyo qalbiga, badanka ruuxiisa iyo wuxuu abbaaraa baraan fara u baahnayn. Bayuur iyo xal buu kugu dhigaa waa baryiyo goore, bustuu kugu dadaa iyo waxaan kugu bannaanayne, wuxuu bilic u yeelaa khiyaal lagu basaasaaye, waa belo la eedoo haddana baar ka sii nugule, wuxuu bi'iyo mooye lawaa biidsan u taray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu joognaa masjidka Sunna dushiisa. Waxaan la joognaa walaalihii Raadraac oo waxa weeyaan caan ku ah tabinta khayrka iyo daadihinta wanaagga. Waxaa caawa inala jooga walaalkeen Maxamed Xuseen Colaad oo inoo duubi doona tix aada u qiimo badan run ahaantii oo magaceeda la yidhahda Badbaado. Waa maanso mug weyn, murti fara badan xambaarsan. Waa maanso waane iyo wacdi ah. Waxay nuxurkeedu u daaran yahay, abwaanku waxau inooga warramayaa adduunyada iyo mashaakilka yaalla, cadowyada inagu xeeran oo shaydaan uu kow ka yahay. Waxa uu inoo sheegayaa nafta shaydaankaasi uu ku xeeran yahay, weliba min baabi almunaasiba. Dee Ibliisoo waxa weyaan maalmo badan xidhnaaba hadda la soo daaye. Cadowgii noocaa ahaayoo ciil badan qabay oo 30 habeen iyo dheeraad xidhnaa ayaa waxa weyaan hadda xadhigga laga soo jaray oo carcartiisii iyo colaaddiisii waxa weyan dib u cusboonaysiin doona. Tixdani waa tix waane iyo waxsheega. Waxay inoo sheegaysaa sidii aynu Ibliiska uga gaashaaman lahayn, oo kaydkiisu waa mid daciifa, hadduu laakiin qorshe la'aan kugu helo halis buu ku gelinayaaye, sidii waxa weyaan looga diyaargaroobi lahaa ee nafta waxa weyaan iyo shaydaankaas looga badbaadi lahaa. Wuxuu inoo tilmaamayaa tabaha waxa weeyaan lagaga badbaadayo. Wuxuu inoo warinayaa oo inala wadaagayaa waxyaabaha ay tahay inaynu ku toosno, wuxuuna inooga digayaa jidadka haadaanta iyo wadayqooyinka halaagga. Waa tix murti badan run ahaantii xambaarsan, kooban oo kaalingala. Abwaandhoodaan raxmatullaahi tacaala calayhi ayaa wuxuu yidhi: rag iyo oori heer odaynimiyo oga kuciroole, qof waliba ujeediya markuu hadal abaarayo aqligiisa meel uga ekaan odhahtidiisu. Nin iyo maansadii waa isu egyihiin. Colaad waxa uu tixda ku gebagabaynaya Maxamed Xuseen Colaad in waxa weeyaan uu ina xusuusiyo maalmaha inaga dambeeya iyo waayaha ina sugaya iyo maalinka qiyaamo waxa weeyaan ruuxa camalkiisa mooye wax kaloo wax tarayaay inaanu jirin. Meeshaasaana habboon in wax loo sii dhigto, waxaana wanaagsan in waxa weeyaan ruuxu inta uu jaanis haysto uu ka sii faa'iidaysto. Waatii xikmaddii Carbeed hada alwaqtu kasayf fain lam taqdac yaqtacka. Waqtigu waa seef oo kale, haddaanad goynin isaga ayaa ku goynaya. Waxba yaan hadalka idinku badinin, aan idinka iyo abwaanka idin kala baxo iyo tixdii Badbaado. Soo dhowow abaan, baaraka Allahu fiik.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaah xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Waradia allahu can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal Cabdalle, hadalna adigaa dhameeyey oo si qurux badan oo sidii aanu dhigi lahaa ka fiican waxa weeyaan ugu sameeyey gogol dhig maansada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo innaga iyo ummadda kale ee islaamka abana. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo Ibliis iyo sharkiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu si fiican Qur'aankiisa inoogu faahfaahiyey sida uu dagaalkiisu u itaal daran yahay iyo sida uu isagu madax adag yahay ee uu cadowga u yahay. Waxaa jira Qur'aanka de waynu wada garanaynaaye laba Suuratu Anfaal iyo Suuratu Ibraahim ayuu Rabbi subxaana wa tacaala laba meelood kaga kala tilmaamay Ibliis iyo adduunyada, siduu marna dadka u lugooyo ee wax ugu qurxiyo, aakhiro marka la tagana siduu u canaananayo. Marka waa qisadii dheereyd ee Beder iyo abaabulkeedii gaalada markuu kusoo kala qayb galay shirkii ahaa inay dagaalka galaan oo aanay ka hadhin oo aanay ka noqon. Kolka laysgalo ee ay malaa'igtii Ilaahay subxaana wa tacaala yimaadaan iyagoo u gargaaraya nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta, ayuu dib u cararayaa. Kolkaasay weydiinayaan, Rabbi baa subxaana wa tacaala inooga warbixiyey, wuxuu odhanayaa: innii araa maa laa tarawna innii akhaafu Allah.
Waa Ibliiso kuleh Ilaahay baan ka baqanaya. Aakhiro marka la tagana, markay dadkuu yimaadaanee la qabsado, khudbad buu u jeedinaya. Suuratu Ibraahim buu Rabbi subxaana wa tacaala inooga warramay. Wuxuu odhanayaa: waar dee Ilaahayna uu idin ballankiisii uu idiin qaaday, uu oofiyey, anna waan idiin yeedhay uun, waanaad i ajiibteen, qorina idinkumaan haynin. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay canaananina, nafihiina canaanta. Iyadoon qiyaamihiiba la sii gaadhin ayuu Rabbi subxana wa tacaala inooga warbixiyey siduu ina odhan doono iyo siduu jawaabi doono. Marka Ilaahay baynu subxaana wa tacaala in aynu ka magan galno kaga badbaadi karnaa. Haddii ninkaa Ibliis waxaynu kaga badbaadi karnaa inaynu Ilahay ka magan galno. Gabaygu wuxuu odhanaya: naxli lala bukoodiyo Ibliis been ku ololeeye, bu'da aragga, beerka iyo qalbiga, badanka ruuxiisa iyo wuxuu abbaaraa baraan fara u baahnayn. Bayuur iyo xal buu kugu dhigaa, waa baryiyo goore, bustuu kugu dadaa iyo waxaan kugu bannaanayne, wuxuu bilic u yeelaa khiyaal lagu basaasaaye, waa belo la eedoo haddana baar ka sii nugule, wuxuu bi'iyo mooye lawaa biidsan u taray. Burji iyo itaal male ninkay wada boqoolaane, wuxuu kugu bantookhaa ammaan baasna daba yaalle, baaqiisu nacas buu hodaa baahday taladiiye, wuxuu baadi yeelaa kashaan wax iska baandhayn. Isagoo bad qaba ruux hadduu baasha kala dheelmo, booraamo hoosiyo wuxuu bohol ku tuuraaba, basarkiiyo xishoodkiyo markuu edabta beyd gooyo, balal buu gudaa kaga shidaa buuqu dheer yahaye, qalfoofaa ka baaqaya ninkii biligu saaraaye, barla'aan busaaradi dishiyo baahi buu noqone, barri iyo timaadada ma dayo tuu ku bixilaaye, bahallada fogaadiyo ku biir bilisma dhaafaan. Markuu baabah joogsado ninkuu tayda yidhi beegso ee uu baraarugo mar kale biimo sii geliye, cabsi buu ku beeraa intuu biixiyaa jaro. Waa baadi ruuxdan alliyo boqor ku toosayne, waxaa lagu badhaadhaa xaq iyo bogasho diineede, inay boqosha roon tahay naf ogi way baryootami. Intaan bacadka maantii la tegin, bale ka gaashaanta, barkimada ka toosoo u kaca weyne baradiisa, aan badbaado wada doonanee, baal u wada jeesta, isu soo baxoo waanadaa baylah ka ilaasha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay abwaanku. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Kolley waxay faalladaydu waxay ku ekayd un hordhici yaraa ee koobnaayeen u sameeyey. Waa tix run ahaantii u baahan waxa weeyaan u fiirsasho iyo dhugasho iyo dhuuxid iyo in la dhadhamiyo oo waxa weeyaan loo fiirsado macnaha ay xambaarsan tahay iyo murtida ay waxa weeyaan sido. Mar kale abwaanka waan u mahadnaqaynaa. Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.